Ka baq oo lacagta aad raadinaysid si kale moogta u raadi. Qofka walaalkaa is leedahay wax u caawinaa, waxba ugama qabanaysid. Hadda waxaan barnaamijkan koley subscribe iyo salaan saarmideedu kuma furfurin. Gabadh walaasheen oo YouTube-ka ku jirtay baa xaajigeeda dhintay, Hodan Online, oo qisooyin badan inala wadaagi jirtay. Waxyaalahan aadka uga naxay waxay ahayd, Ilaahay xaajigeeda ha u naxariisto, rag waaweyn awal waxaan saa youtuberada yaryar ba iska ahaayeen, dad waaweyn oo caan ah oo aada bulsho badan ku xidhan tahay baa tacsi moogtahay u dirayay. Kadib tacsidii bay lacag laga dhigay. Markaad barnaamij 8 daqiiqa aad soo duubeysid, waad ugu talagashay inaad qofkii, maaha tacsi, waa inaad 8 daqiiqa marka aad duubeysid oo kale waxaad ugu talagelaysaa xaysiis badan inaad saartid, lacag aad ka samaysid. Sidaasi maaha. Ilaahay ka baq oo halkaas iyo irsaaqada kaa gelin. Waxyaalaha tacsida iyo qof moogta markaa aad caawinaysid ama donation u sameynaysid, xaysiiska lama saaro, off baa laga dhigaa, wax iskii usoo dhex mara mahaane. Laakiin markaa 8 daqiiqa aad duubtid, aad muuqaalkeedii soo dhexgelisid, ujeedadaadu maaha inaad Hodan aada u diraysid tacsi, waa qof lacag doonaya. Sidii dadkii hadda social media ku waashay, TikTokto kale aad lacag uga sameynaysin, dadkii isqaawinayay baad geeridii iyo tacsidiina lacag uga sameynaysaan. Dhowr inan baan uga mahadcelinaya oo si wacan u fahmay oo barnaamij yar oo 2 daqiiqa ama daqiiqadoo tacsiya u diray. Qofkaasi waa tacsi caadiya buu dirayaa baan odhanayna, ma ahayn qof ujeedo usoo galay inuu markaa views ama uu lacag ka sameeyo qofka walaalkii geeridii ku timi. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaa afar wiil baan arkay oo YouTube-ka ku jira oo maasha Allah, ayaguna qaarkood xitaa dad badan ku xidhan yihiin, qaarna normal yihiin. Laakiin waxyaalaha ceebta waxay ahayd niman waaweyn oo weliba reera leh iyo gabdho ayaguna waaweyn oo reera leh ina ay sameeyeen YouTube-ka ku jira, tacsi baanu diraynaa, kadibna barnaamij 8 daqiiqaa la duubay, maaha program dhan. Marka waa ceeb weeyaan. Weliba barnaamij markaa aad tacsi diraysid, daqiiqadahaaguna ha koobnaadin, qofka shucuurtaada la wadaag. Xitaa hadduu kugu dheeraada, waxay siisaa ha saarin, waa inaad ka xidhaa advertisementigaasoo dhan, waa inaad ka xidhaa si aad qofkii u dareensiisay. Laakiin lacag baad kasoo doontay, sidii dadkan hadda ku jira TikTokta iscaynayay ee lacagta u waashay oo kale baad adiguna saasoo kale. Marka wax tacsiya maaha, taasaan idinku baraarujinayaa. Qofku haddaad tacsi diraysid, waxba xaysiisa saarin. Caalamkana lama saaro waxyaalaha xaysiiska iyo waxyaalaha haya charity-ga maaragta. Qofka markaad ku caawinayso waxba lama saaro xaysiisa, si kalead Ilaahay uga helaysaa. Laakiin barnaamij markaa 10 daqiiqa iyo laqaar baan arkay 12 daqiiqa ka duubay, taasi dee tacsi markaa ma odhanayno. Qofka aad la wadaagaysid, gabadha xaajigeed dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ku baraarugsanaado. In badan baan arkay, ma ogtahay, inamadaa fahmay ee one minute-ka iyo daqiiqadaana la wadaagay shucuurtoodiina waa the best way aad qofka ugu gudbinaysid. Laakiin intiina kaloo dhan lacag iyo views baad dul saarteen ood ka raadinaysin, tacsidiinaasina waxba kama jiraan oo qalbada Ilaahay baa niyada og, laakiin waxaanu aragno un weeyaan. Marka haddaad qof awl waxaanse iska youtuberada yaryaree doonaya inay soo yara kala kacaan ha iska sameeyeenba, ma fahansana. Laakiin qof 10 sano, 5 sano, 4 sano, 2 sano ku jira YouTube oo fahmaya inuu maanta walaalkiis ama qofkii ehelkii dhintay uu ka dayo sidii breaking war degdega uu ka dhigo, ceeb bay ku tahay. Weliba dad badan baa ku xidhan, qaar baa 400, 300 haysta dadka waxaas, ma ogtahay, sameynaya. Marka Ilaahay uga baqa. Lacagtaasina waa lacag qof tacsidaysan aad tacsidiisa u timaad ku tiri: shidaalkana iga soo bixi, gaadhigana iga soo bixi, cuntadan cunayana iga soo bixi, kadib baan kuu tacsidaynayaa. Waa ceeb weeyaan, aynu ka digtoonaano. Xaysiiska 2 daqiiqa waxa kugu filan inaad tacsi qofku dirti, laakiin barnaamij 8 daqiiqa ah maaha inaad ka samaysid, waayo ujeedadaasi waxay tahay inaad lacag markaa ka dhigtid oo xaysiis badan aad saartid. Ceeb bayna kugu tahay. Dadka daawanayana inay u sheegaan oo ku baraarujiyaan bahayn. Dadku cawaan maaha maskaxda. Ilaahay ha u naxariisto xaajiga Hodan Online. Insha Allahu tacaala waynu u tacsideyneynaa. Tacsideeda aada lacagta ka dhigteen ee barnaamijyada 8da daqiiqa ka badan aada ka duubaysaana ka Ilaahay uga boqo, daaya. Inamada daqiiqadii 2 daqiiqladu shucuurtii la wadaagana aada bay u mahadsan yihiin. Haddaad barnaamij tacsiya duubaysid ama cid oo waxyaalaha charity waxaa ku saabsan lamaba saara, waxay siinta ka xidh, intii kalaa kaa badan, lacag fiican baad ka samaysaa. Ilaahay uga boqo, ka xishood, insha Allahu taala. Intaas idinku baraarujinayaa naftayda iyo naftiinaba. Wallaahi aada baan uga naxay. Maan soo dhigin anigu tacsi walba qofkii moog tahay, haddana dareenkii saa markuu kaasoo horbaxaba barnaamijka waad eegaysaa, waaba 10 daqiiqo, 13 daqiiqo, nin weyn oo halkan leh oo barnaamijyadii gabadhii qofkii wixii oo dhan soo gelinaya. Is useless weeyaan, ceebna weeyaan inaad u xayrsaaqad ma ogtahay aad ka doontid inamo iyo weliba rag waaweyn ayaguna maasha Allah oo daqiiqad keliya kusoo koobay tacsidoodii, 2 daqiiqo ood shucuur la wadaagayna waan arkay. Marka way dhici doontaa barnaamijyada kale dhici doona, saasoo kale ku dhici doontana, ka digtoonaada. Waa inaynu wax isu sheegnaaba ahayd, maa inaynu lacag keliya halkan usoo fadhiisano. Waa inaynu isla wadaagnaa waxyaalaha aynu isku baraarujo, ama igu nac ama igu jeclo, is up to you, laakiin caqli ku dar. Qaawanaan baad lacag ku doontay oo dad isqaawiyoota hadda TikTokta, kadibna YouTube-kaagaad soo gelisay, lacag baad ka samaysay, Facebookgaagii sidoo kale, haddana tacsidii baad lacag ka samaysay. Waxaasoo dhani waa ceeb weeyaan. Marka insha Allahu tacaala aynu ka digtoonaana haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna aynu uga baqano subxaana watacaala. Markaad tacsida diraysin si waan u tacsiya one minute iskaga soo dhig. Haddaanoo kale aan tacsi ma diray, barnaamij inaan idinsoo baraarujiya baan moogta doonayay, idinku aynu wada qaybsano. In badan waan baadhay, waan baadhay, dadka ugu daranba waaba dadkaasba. Xitaa hadda waxaa jira waxyaalaha YouTube-ka markaad qof hadda caawinayso oo kale ama charity organization donationka ama waxyaalaha lagama dayo xitaa moogta wax lacaga, laakiin meel xun buu kaa galay wiil haddaad tahay, dad gabar tahay. Naftayda iyo tiinana waa idinkula dardaarmay inaad waxyaalahaas oo kale ka digtoonaataan insha Allahu tacaala. Hodanna waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisa xaajigaaga, waa geeri ina wada sugaysana, laakiin dadkiinaasi digtoonaana, dibna u baadha, xitaa dib isu eeg. Haddii markaa dhinacasnimo ay kaa tahay, kolley kama aha ay sure 100% waad ogtahiin oo markaa 10 xaysiisaa 8da daqiiqa aad saaraysid afarta xaysiis, waad ogtahay inaad meesha lacag soo samaysay, laakiin wax intii kalaa kaa badan walaal. Ceeb bayna ku tahay qofka Soomaaliga tacsida laga dhigay lacagta iyo geerida lacagta laga dhigay. I hope inaad fahmi doontaan insha Allahu taala, dad badan anfici doona barnaamijkana uu in badan ku jiri doono YouTube-ka haddii Ilaahay ama Facebooka, mar walba dad badan laga faa'iideysan doonaan, baraarujin ay tahay dar Ilaahayna aynu wax uga rabno insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantiin insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.